Waar saaxiibayaal, waan idin salaamayaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal ciyaarihii wararkii ugu dambeeyay waan wax ka siinaynaa, iyadoo ay Arsenal soo shuqlaysayo. Walay Arsenal Champions League goodinay maqlaan bay qarka u saaran yihiin. Champions League ayaa cidda haye yaa walle Gunners guul bay gaartayo. Liverpool waa looga digaya Mohamed Salah, Messi still war baan kaa siinaya. Odagii yaaqay waqtiga waalaya, waqtiga iwaalaye iweerweerihaaye, Messi lagu orinaa kulaha. Adduunkan joognaa, adduunkan joognaa yaaqay. Iyo akhbaaraad kalena soo qaadan doona asxaabta Chelsea qudheedu kama marna. Subscribe ka noo saar ku jira ku su'aal ku jiray, share-ta iyo like-tan isku darkan asxaabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waryahay, nimankii Arsenal baa soo badiyo, laba gool bay ku garaaceen nimanka Leicesteraawiga. Goolka hore waxaa dhaliyay Partey, ka xigana waxaa dhaliyay Lacazette oo soo afjaray 9 ciyaarood oo gool la'aana. Maxaad sugaysaa he? Gacmay isqabsadeen oo ciduhu waxay ku dhow inay kusoo laabtaan Champions League, bay ku dhow inay kusoo laabtaan oo ciduhu Champions League oo ahayo. Arsenal waa carootay, micnaha waa markii ugu horeysay tan iyo 96-dii Arsenal xataa ayaan ku lug lahayn wax tartan oo Yuruba. Champions League ma joogaan, xitaa Europa League ama UEFA Cup-kii ahaan jira xataa ma ciyaaraan, xataa koox cusub oo la bilaabo la Conference League xataa ma joogaan. Waxa weeyaan ciil muku dilay cidda ka haysaayo, war waa soo laabanaya. Marka caawa cidaha waxaan leeyahay cidii waa soo dhow yihiin. Horta ayaantan iyo ar anigu Odegaard waa ka yaaba caawa. Waryaa kaas khatar weeyaan, ka war waryaa kaas Arsenal ku heshay yaaqay. Bukayo su maqaarka ila ma aragtay? Waryaa xidigu inaba caadi maahan Arsenal. Caawa habeenku maqaarku waa la ciyaaray, Brunigu waa qurux badnaa, goolashuna fardhis bay ahaayeen. Afraadna waxay kala wareegeen Man United bay kala wareegeen oo Arsenal mar dhow Champions League inay kusoo laabatay ayaa la filayaa, ay ka maqnaayeen tan iyo 2006-dii iyo 17-dii. Iyo cidu waxa weeyaan ayaantan shukansile iska noqdeen. Habeen Arbacaad iyo habeen Talaado wirin Arsenal dhalo ku ag arag. Habeenkaas caawa xataa xogayar baan ka maqalsiinayaa muusiga Champions League maadaama aad soo dhawaateen. Anaa idin haysaya adduunkan waxa weeyaan si lagu noolaada baan bartay oo waxaa la yidhi Soomaaliya lama joogo adduunkan shuqulgaalka wax lagu barayn copyright iyo kambalow iyo kano waa iyo gila macnaha ay u qaata. Anaa idin haysaya. Astaan Champions League waa fahmaysiin, wax kale raaciya calaa ayi xaal. Marka Arsenal music ah inay maqasho ayay ku dhowdahayo. Waxa weeyaan mid Arsenal ba isoo kuuray studio idaacaddii ugu sugan, micnaha waxa weeyaan war cimaamada ku tuuray, waxba ay kuurin ya inaan micnaha marada kelidii bay umalaynayaan. Marka Arsenal marka astaanteedii Champions League way dib u maqli doonaan oo marka habeen Arbacaad iyo habeen Talaado nin Arsenal Champions League markaa daawanayo shukaansile iska noqdeen. Micnaha habeenadaas oo kale, aabayo war maad cimaamadda igu tuurtid, cimaamadaada garab kuma haysta gabaray ugu leeyahay habeenka oo dhan. Habeenada ayagu mugtahay Arsenal hal dhibay qabaan weligoodba, hal dhibay qabaan mataqaanaa, yacni banooniga kama cadaalad falan. Haddaad tirahdo war kaale Madrid iyo Bisha socotay, wuxuu ku leeyahay war naga daa, uu leeyahay Madrid Bishi mar aan ka shukaan doonto ku leeyahay iyaga. Macnaha Champions League ayaan tama daawadan oo habeen Arbacaad iyo habeen Talaadaba taleefankaas bay iskaga shuqleeyaan ay ka hadlaan oo ay ka amoorayaan ya. Marka waxay ku leeyihin ayagu hadda Bournemouth iyo waxay ka jecelyihin Arsenal firsan bay ka jecelyihin daawadaan El Clasico. Dadka banooniga markaad cadaalad dareysan waqtiga ku waala, banooniga lama cadaalad dareere. Arsenal dhalada lama qaybsan karayo, wax ma la dhalada. Haddaad tirahdo caawar ciyaar weyn baa socota, wuxuu ku leeyahay war Burnley iyo waxaan fiirsana uu ku leeyahay iyo Arsenal, gaalo weyn baana meesha ku ciyaaraysa, waxaas ma cadaalad ba? Marka banooni waa cadaalad buu u baahan yahay marka qaar. Marka waa ka waray ayaantan Lokonga iyo waxaas maan arkay. Ka war caawa anuu ciyaartayda waxaan kusoo xasuustay maqaarkan kaya, waxaan rabay dhexdan caawa waxbaan ka maqnay, maxaa dhacay? Ayuu mugtay ayaantan ismaan u arkin Arsenal ciyaaraysa tabinada tooska ah ileen ba Lokonga iyo waxaan arkay Tierney kusoo xasuustayno. Lokonga ma soo xasuusan lahayn, waxaan arkay Tierney oo shuqulaynaya. Marka waxaan ogaaday Tierney in kooxo badan ay doondoonayaan nin mustaqbal uu yahay ninka kaas, iyo waxaan arkay Odegaard shuqulaynaya. Markaan Tierney ka sheekeyn waxay u soo dhacday wariyo baryahan waa kan waa ka caafimaaday baan idhi dhaawacii. Marka waxaan u fahmay kan dhaawac ka fiicnaaday kii Tavares ahaa. Markaan maqlay Tavares, Tavares markaan maqlay bay kusoo dhacay Lokonga. Arsenal waa caafimaad, war Arsenal waxaas waa ka weynaatay Lokonga iyo Tavares iyo Arsenal waxay ogaatay inaan adduunkan Lokonga iyo Tavares lagu dhaqi karin bay ogaatay. Waxay tiri meeshaan Premier League lagu lokongeeyo ma taalbay is yiraahdeen. Walle Arsenal habeen bay ciyaartay runtii oo marka ciidu waa kaaye Champions League ku soo laabanayaan dhagaweynaha. Marka Arsenal warqadeeda Champions League waa loo diyaarinayaa, aad iyo aad bay ayaantan u kacsan yihiin oo cimaamadooda lama haysan karo. Reer Manchester waxa weeyaan gambarkii waa ka khasaaray, waxa leeyahay waryahe duurkiina gala nimankii lahaa meesha ku soo laabtay yaa caawa magaalkii joogaan quuradooda waa caafimaad day leeyihin, caawa quuri karayaan. Iminku goolhayaha Arsenal goolhayaa ku dhacay Ramsdale, nin yiraahdo nin cimaamadiisa la haysan kara ma aha Ramsdale. Ninka kan 12 jeer buu shibqiis ilaashtay xilli ciyaareedka kan 2021 2022. Marka Lixdii season ugu dambeeyey goolhayaasha Arsenal u shaqalaashada badnaa waxaa ugu badan ninka kan Jack bay isla sameeyeen 2006dii sana badbaadiyay shabaqiisa, 12 jeer shabaqiisa ilaashtay. Ramsdale iminka 12 jeer shabaqiisa ilaashtay. Bernardo 11 buu weligiis ilaashtay shabaqiisa. Jackna mar buu 17dii 11 shabaqiisa ilaashtay. Weli 12 ciyaar baa harsan. Still Ramsdale maxaa u malaynaysaa? Wuxuu noqon karayaa goolhayaha lixdii season ugu dambeeyay Arsenal ugu shaqlaashada badnaa buu noqonayaa. Warka goolhayahan waa cadaawa qatar waa yaa. Marka cadow ciidamadiisa lama haysan karo. Midda kalena Arsenal iminku waxay shabaqooda ilaashanayaan Premier League 26 ciyaar xagaan u ciyaareen, 12 jeer bay shabaqooda ilaashanayaan. Hadda intay 26 kun ku sameeyeen xagaga 2020 2021 bay gebi ahaanba sameeyeen. Marka waxaad dareemaysaa goolhayaha kan inuu yahay nin aad iyo aad u khatar badan oo Arsenal 11kii ciyaar rasuul Premier League keliya hal guul daro ay la kulmeen, inta kaloo dhan way badanayeen, hal bareejo, 25 gool bay dhaliyeen, 7 gool baa ay mataqaan laga dhaliyey, lix jeer bay shabaqooda ilaashteen. War ciddu war waa caafimaaday, war ciddu caafimaad baa ka muuqanaya. Gunners is back ya. Waliba Arsenal next nimankii Liverpool baad la ciyaaraysaan. Waryaahe shub ku tashtaya Arsenal balaayid baad la ciyaaraysaan Arbacade, waan sugnaa. Laakiin Arsenal shan ciyaar isku xigtaba iminku Premier League u adkaanayaan. Ka war waxaan ku salaamtay afar sare: Wolves 1-0, Bournemouth 2-1, Wolves 2-1, Watford 3-2, Leicester 2-0. Cajaa'ib cajaa'ib katal dunya ayaa Arsenal waa shuqlaynaysaayo. Waa kaayo Lacazette iminku wuxuu ku leeyahay 10 gool 11kii ciyaarood ee lasoo dhaafay Premier League, saddexna wuu dhaliyey, toddobana wuu caawiyo. Isaguna waa nin aad iyo aad u khatar badan runtii. Arsenal iminku waxaa la abaalmarinayaa shan penalty baa Premier League xaga lagu abaalmarinayaa. Ab wuxuu ku khasaariyay Villa, Ab wuxuu ku khasaariyay Watford mar kale, Lacazette wuxuu ku khasaariyay West Ham, Lacazette wuxuu ka dhaliyay Norwich, iminku wuxuu ka dhaliyay Leicester. Waxa weeyaan ugu dambeyntii Lacazette beriyaha way ku dhibanaayeen bahashatan penalty, ugu dambeyntii Lacazette baa shabaqu gaarayo. Marka intaana waa intaa. Marka waa kaayo iyadoo cayaartoga lagu magacaabo Lacazette uu goolkan uu ahaa kii ugu horreeyay uu ka dhalanayo tani Boxing Day ciyaaraha. Norwich baan markaa ugu dambeysay December ninka gool ugu dambeysay sagaal ciyaar oo gool la'aan. Odagu marada waa ceshtay mugta heshiiskiisa Arsenal gabagaba ayuu ninkan maraya, xagaan baa ugu dambeysa. Lacazette waa iska rooye, marba qaar buu goosha laga helay mooyaane had sanadka waa dagaalamaya. Sagaal kulan oo gool la'aan waa abaartii ugu weyneyd kooxda Arsenal uu leeyahay sagaal ciyaarood uu gool la'aan ahaado. Marka waxaanuu gaaray 200 oo gool weysa kooxaha, 109 gool u dhaliyay Lyon, 71 gool u dhaliyay Arsenal. Xataa Partey habeenku waa shuquleeyay, waa goolkii labaad u dhalinayo kooxda Arsenal Premier League. Madaxuu ka dhaliyay Aston Villa, madaxuu ka dhaliyay Leicester, hadda Emirates buuna ku wada dhaliyay goolashiisa. Wow, weliba waxay ahayn labada goolba mid furitaan buu ahayo Partey, inaba caadi maaha. Odegaard shan fursad ayuu sameeyey qaybtii koowaad ciyaartii Leicester. Ninkan qof kasta uu leeyahay wareer ninka waa Messianiya, maxay tahay wareer ninku waa wax kale beri bay dhihi jireen Messiga Norway bay dhihi jireen markuu Madrid ku cusbaa, inaba caadi maanu ahayn. Weliba Martin Odegaard waa ciyaaryahanka ugu horeeyay Arsenal ee qayb koowaad ciyaar abuura fursad shan gool ah tan iyo Ozil 2017dii, markaas uu Everton ku sameeyey Ozil lix fursadood. Marka ninkan waa nin khatar badan. Marka Arsenal waa iskeeneen kolley, Manchester Bosque waa laga saartay oo Gunners sanadkan Champions League ah iyo cido war waa yahay kolley. Inta kaleba xaga waa nimankii balaayo baa idin sugaye yaa Liverpool waan arki doonaa kolley Arsenal iyo Liverpool cidda adkaata. Laakiin Arsenal waxay tahay haddaadba nimankaas la ciyaaraysin aar nimankaas indhagal wala Arsenal xataa waa soo dhigtay ayaantan nimankaas waraawow iyo indhaha la iska galgala iyo waxbay wadaan ayaantan. Labadii ciyaar way idinka soo badiyeen, xagan ay la ciyaarteen. Waan arki doonaa kolley xilli Chelsea xilli dambe u badbaadiyay maalinka daqiiqadii 89aad ciyaartoy Kai Havertz. Waryaha Cusmaan Qabaarkan, yani Cusmaan Caata camal waa ninkan waa caataysan yahay, khatar weeyaan ninka hayo korqobabkan halis weeyaan. War xilli dambe Chelsea badbaadiyay ninka kan. Chelsea halka gool bay ku garaacday Newcastle. Weynka saddex ciyaar soo xigta ayuu Chelsea xataa u dhalaya gool Premier League, waana markiisii ugu horeysay. Waa ninku waa laga yaaba yahay. Waliba Kai Havertz waa ninka ugu goolash badan kooxda Chelsea intuu Thomas Tuchel kooxda tababar u yahay. War ninku waa nin khatar badane. Welina iminku 14 gool buu kooxda Chelsea u dhaliyay tan markuu ninkan kooxda la wareegay. Marka inaba caadi ma ahan ninkan Kai Havertz ah. Sidoo kalena ogow Master K 10 gool buu Chelsea ugu dhaliyay Premier League, taas oo ka badan intay Premier League ugu dhaliyeen taariikhda Samuel Eto'o iyo Andriy Shevchenko oo mid kasta u dhaliyay 9 gool. Cusmaan Kan baa ka fiican qabaarka ah, khatarta badan, inaba caadi ma aha. Midda kale ninkanu lixdii gool ugu dambeeyay Premier League uu Chelsea xagan u dhaliyay waa lix gool oo Premier League xagan Chelsea ugu dhaliyay, waxay ahaayeen madax, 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 bidix, bidix, bidix. Nin waa nin khatar badan iyo ninkan uu Jarmalka ah, Jarmalka kala qandhaysan mooyaane oo yacni baraxsan mooyaane, Wernerka waa fiican yahayo. Waliba Chelsea way ku adkaanaysay mid kastoo kamid ah lixdii ciyaar Rasuul Afguruud ku ciyaareen Stamford Bridge. 14 gool bay ku dhaliyeen, afar bay shabaqooda ku laashteen, laba jeer baa shabaqooda la gaaray kaliya. Ogowna Chelsea waxay garaacday Newcastle, waxay taas ka dhigan tahay Newcastle waxay ka mid tahay kooxaha ugu unbeaten ka dheer iminka Premier League. Hadda waxaa jira kooxa unbeaten ku jira baryahan. Newcastle sagaal ciyaar bay unbeaten ahayd, waa la jibiyey maalinka Chelsea garaacday. Hadda waxaa ugu badan unbeaten-ka Liverpool oo badisay sagaal ciyaarood unbeaten iminka ah, yani Liverpool baa iminka sagaal ciyaar Premier League unbeaten ah, Chelsea lix ciyaar in unbeaten ah.
Arsenal imika lix ciyaar iyana unbeaten ah. Marka waa kaayo Newcastle kuwii ugu badnaa bay ahaayeen. Marka waa kooxo ayaantan iska degan weeyaan, xaalkoodu iska fiican yahay, unbeaten ku jira. Marka xaalad Chelsea way still way ciyaarayaan, laakiin xaalad bay dhex muquuranayaan. Madaxweynahoodii waa cunaqabateyn baa la saaray, buuq baa iskaga dhex jira meeshii. Badri Jago xataa maalin ku hadlay wuxuu ma taqaannaa, yani xataa ma hubno leeyahay inta xagaan inta inaan dhamaysan doono. Yani haddii kooxda wax kasta laga ilaaliyay, laga celceliyey oo wax kasta laga joojiyey oo lacag ay meel ka soo gaasha lahayn oo xayeysiimay joogsanayaan oo kooxdii bas ay ku safri rabto oo dhaqaalihii la xadiday. Barry Jago maalinkaad wuxuu leeyahay maalin maalinta ka dambeysa waxaan isweydiinaa dhexdeena un yidhahnaa warniyo xagaagan inta ka dhimactaa hawshaan masaan ku wadi karnaa camal. Yacni shid kooxda wax tasiilaad kooxda u baahan tahay waxaan ka baqaynaa uu leeyahay xilli ciyaareedka xataa Chelsea inay dhamayso ka baqaynaa oo shiid loo wadi waayaba kooxda, ilaan wixii dhan waa la wada joojiyey. Weliba Badri Jagulog wuxuu leeyahay wuxuu ka sameeyey Roman Abramovich kooxda Chelsea lama tirtiri karo uu leeyahay. Macnaha madaxweynuhu hala ganaax haddii la rabo oo yacni hala cunaqabatay, laakiin wuxuu Chelsea ninkan ka sameeyey wax la tirtiri karo mahan buu leeyahay. Jamaahir Chelsea qudheedu maalinta way caroodeen, waxayna soo qaateen boorar oo ay ku leeyihiin waryaan la isku lifaaqin bay leeyihiin siyaasadda iyo baroniyan la isku lifaaqin. War adigu haddaad Ruush Ruushow idin hayo Ruush raadsada, maxaad ma noo qasaysaan, anaga noo dhibaysaan, waadna burinaysaan gabi ahaan bay leeyihiin. Jamaahir Chelsea waxay arkayaan burbur iyo halaag bay arkayaan oo in heerka hoose loo celi bay arkayaan. Jamaahir boorar bay soo qorteen maalinka ay ku leeyihiin war maqaarka iyo siyaasadda kala saara. War yaa Boris Johnson ow, haddaad Putin rabto Putin aad, anaga kooxda naga burburine, madaxweynaha noo daa bay leeyihiin. Marka waxayna ahayd maalintii kama dambaysteed bay ahayd baa leeyahay Abramovich Chelsea uu haysanayo ama uu madaxweynahoodii yahay, maadaama todobaadkan Premier League ay ka xayuubeen xilka kaa gabi ahaanba. Waxa uu kulinkii ugu dambeeyey Chelsea ay ku macsalaameen buu ahaa Romanka, iyadoo nin la yidhaahdo Nick Candy oo ah nin taageere Chelsea usoo ahaan jiray berigii hore, bilyaneerna ah, wuxuu leeyahay xataa anigu haddaan Chelsea iibsan buu leeyahay, yaa waa in Chelsea loo geliyaa, loo gacan geliyaa uu leeyahay qof mataqaana wadi kara. Ninkan Britishka bilyaneerka wuxuu taageer u ahaa weligiiba Chelsea. Wuxuu leeyahay haddaan xataa Chelsea anigu iibsanin waa in Chelsea loo gacan geliyaa uu leeyahay qof fiican waa heshaa buu leeyahay. Wuxuu leeyahay anigu markaan yaraa waxaan taageer usoo ahaa buu leeyahay kooxda kanu Chelsea, afar jirkayga baan Chelsea taageer usoo ahaa buu leeyahay. Aabbahay xataa wuxuu dhihi jiray maad Chelsea u ciyaartid. Marka ninkan ayaa Chelsea u qalmalaha kan waa hadduu ninku ku taageero isagaa loo dhibaayo Chelsea ragga gadan kara buu ka mid ninkan ka mid yahay. Haddaba Abramovich wuxuu ahaa ajaaniibta Premier League madaxda ka ah ee ugu taajirsan Premier League ka mid ahaa. Arsenal kan ninka iskale oo kale 8 bilyan bay hantidiisu tahay, ka Aston Villa 7 bilyan, waana waa Masaari weeyaan kan iyo waxaa isku leh Maraykan iyo Egypt. Kan Arsenal waa Maraykan, Maraykan wax fafarinay ma aha, laakiin waa iska roon yahay koronka 8 bilyan buu haystaa, dhaqaalo waa haya meelahan Lukaku loo marmara Burnley oo kale waa ka iyana US weeyaan, lacagtiisa lamaanu sheegin. Kan Chelsea oo kale 9 bilyan buu haystay, rag uu taajisan meesha ka mid ahaa. Kan Everton kale 2 bilyan buu haystay, Iran weeyaan. Kan Leeds oo kale waa Italian iyo US baa isla leh 3 bilyan weeyaan. Leicester oo kale Thailandes 6 bilyan weeyaan isna. Liverpool oo kale 3 bilyan, nin Maraykan weeyaan. 15 milyan, 15 bilyan Man City, Sheekh Maxamed Sheekh Nasir Ndade, warna Sheekh mashiikhada ugu batay ayaan tane waa Sheekh Mansuur ya reer Imaaraad, waa kan Newcastle Sheekh Maxamed bin Salman waa Sacuudi, waa 320 bilyan hanti baa la haystaa, ciddiisa trillion bay marayaan hantiya. Nin caadi maahana, waa kooxda ugu taajisan ninkan maamulaa min Italy Watford ilaa iyo China Wolves ilaa Southampton oo Serbia Swedes calaa xaal waa ragga yani mataqaan ajaanibta ugu dhaqaalaha badan weeyaan meesha tahayo. Ugu dambeyntiina xaaladda Chelsea, ninkii Tuchel baa hadlay maalinka, wuxuu leeyahay ilaa annaga intaan dhar haysano waan ciyaarina yiri maalin laweyd, yani dhaqaale dara socota. Thomas Tuchel maadaama maalmaha soo socda ay aadayaan Lille ciyaaraha Champions League, Lille bay u bixi doonaan oo ay la ciyaari doonaan. Lille maxaa lagu aadaa? Diyaaradda lagu aadaa, mogtahay diyaaradda Chelsea kuma ku safri karaan. Wuxuu leeyahay diyaarad ayaanu haddaan diyaarad helno diyaaradaan ku baxaynaa, haddaan diyaarad wayno tareenkaan raacaynaa, haddaan tareenka xataa wayno yaa waxaan raacaynaa bas. Baska haddaan weynana wuu leeyahay gaariyaashan todobada qof fariistaan oo Yurubta bajaaj luu ka yahay, Soomaalida wadwadatay, yani gaariyaasha todoba qof fadhiis anaa darwalka noqon, anaa wadaa wuri micnaha. Yaa waxaa maqli jiray daad hadduu yimaado kulaha doon baan ka koraa uu yiri micnaha. Ninkii jir wuxuu yiri daad hadduu yimaado yiri doon baan ka koraa, doonta hadday duleesh batan kulahaa dabaal baan ku baxaya, anigu dooqaygaan difaacaya. Ninka Chelsea marka wuxuu taagan yahay Tuchel, haddii diyaaradda la waayo yaa baskaan ku baxaynaa, maya tareenkaan ku baxaynaa, tareenka haddii la waayo waa basaynaynaa, baska haddaan waynina gaarida todoba qof raacan baan ku baxayna, anana wadaya uu leeyahay micnaha. War xaaladdu Chelsea halkaa bay ka maraysaa, shiidka inuu meelaha xun dhiga baa laga baqayaa kooxu, war cidu bay bajaaj ku baxaan bay Faransiiska ku aada, waa laga yaaban yahay xaaladdu. Wuxuu ku yidhi Jack waxaan ka baqaynaa xaga inaan wadi weyna buu kooxdu yidhi micnaha in xilli ciyaareedka aan wadi weyn aan ka baqaynay dhaqaale dar in loo wadi waayo. War maalinku waxaa laga yaabay Leeds oo tababaraha cusub waa guush ugu horreeyay uu gacanta ku dhigay, 91 daqiiqo way bareejeen Norwich, 94 daqiiqana goolka guusha bay dhaliyeen oo maalin la yaabay ay kuwa ka ahayd inay guuleysteen. Midda kale waxa ay ahayd maalin Ukrainiyaanka Yarmolenko uu ooyey, emotion baa yani laga dareemayo, aad buu qiirooday markuu in waddankiisa ninkii wax ku fardhinaya Putin yaa.
Waa isna mataqaana gool maalin ku dhaliyay isagoo bedel ku soo galay, wuuna ilmay markuu goolkaa dhaliyo. Yani waddankiisa lagu shuqlaynaya. Muxuu banooni ka ciyaaraa? Putin wuxuu leeyahay idinka banooni ciyaara. Putin waxaa Putin wuxuu leeyahay FIFA hana saarta dowla hadday rabto, maxaa banooni laga saaro adduunkan ku ciyaarayna wuri macnaha waa la yiri xoog weyne, waa Yurusku arag inkaar weeyaane, wax kaa qabanay malaha. Waana goolka Suuriya Milan ku dhalinaya tan iyo July 2020-kii. Aston Villa isagu jecel yahay goolashu ka dhaliya. Marka Yarmalaanku maalinku waa ooyey. Everton waa ninkii Lampard dhiiqul wax kula jira, maxaa yeelay koox Serie B u socotaa loo dhiibay. Everton imika waxaa laga badiyay 15 jeer 19-kii ciyaar soo Premier League, guul darabay la kulmayaan. Ninkaana xaalad xun buu ku jiraayo, taasna waa taa. Talyaaniga Osimhen baan arkayo laba gool dhaliyay, kaamiradii xitaa qaatay. Milan bay qarka u saarin inay qabtaan. Walibana waa Talyaaniga arkiisa. Tababaraha Pochettino wuxuu leeyahay maalin aan aad ugu xumaaday weeyaan buru taageerayaasha kooxda PSG, marka maadaama ay ku ooriyeen Messi iyo ninka la yiraahdo Neymar. Neymar ha lagu ooriya dil rabo, Bulketi waa kaas ebilba, Fodero waa kaas ebilba, kaas kabwey maan u gashneen. Messi aa lagu ooriya, laakiin wax yaab leh adduunka Messi tuu soo joogo weligaa lagu oorina isma dhahin. Odayga Faransiiska ku yani ku xanaaqay maalinka, odayga aad bay u niyad jabiyeen. Messi lagu oorinaa adduunyin joogo wax maarata ku laaban. Messi waa diyaa Allah lagu oorinaabu. Waliba Messi hadda waa ninka ugu labaad ugu goolasha xagan kooxda PSG. Mbappe ugu gool badan xagan tartamada dhan, 66 gool buu dhaliyay. Waa ninka sababta ninka ugu muhiimsan yahay kooxda uu yahay. Messi 7 gool buu dhaliyay, odow goolasha ku yar. Jamaahiirtu way sababta ugu oorinayaan maalin Champions League laga soo reebay. Midda kale Messi birta la dagaalaysa xilli ciyaareedka ma jiro ciyaaryahan shanta Yurub ka ciyaara, shanta Real weyn qaarada Yurub ninka ciyaara ma jiro ninkan birta banooni kaga dhacday in ka badan isaga maba jiraba. Waa ninkan birta la dagaalaysa war markii lagu waarar waa ka oo ninkan sideed jeer bay xagan birta banooni kaga dhacay. Waa ninka ugu bir garaacis badan weeyaan. Marka odagay waa kaayo tababaraha wuxuu leeyahay waxaas idinkama filayn. Halka uu leeyahay Piers Morgan oo laacibkii hore Arsenal falanqeeya iminka wuxuu leeyahay Ronaldo ayaa hore kii ugu fiicnaa maqaarka soo maray kadib markuu gaaray 807 gool. Waxaana uu leeyahay adduunka intaan soo joogay lifetimekii nolosha 10 ciyaaryahan baan mataqaanaa yacni ugu fiicnaa buu leeyahay: Ronaldo, Maradona, Lionel Messi, Ronaldinho, Ronaldo, George Best, Pele, Thierry Henry, Zidane iyo Paul Maldini. Midda kalena ciyaartooyga lagu magacaabo Alphonso Davies ayaa ugu baaqay Liverpool iyo Maxamed Salah wuxuu raba ay siiyaan. Wuxuu ninkaas isku dhumina ma falantiin buu macnaa. Mar waxa lagu weydiiyay arrimaha Salah, wuxuu leeyahay Maxamed Salah wuxuu rabaa inuu kooxdu joogo, laakiin wuu diiday heshiiskii ugu dambeeyay loo soo bandhigay. Wuxuu leeyahay si Maxamed Salah lacagtiisa siiya, wuu qalmaa buu leeyahay. Ninka wuxuu raba u qalmaa, waa ogtahay ninkan lacag badan buu dalbaday, wuuna u qalmaa. Liverpool mushaaraad 400 weli lagama bixin, ma ogtahay? Waa ninka wuxuu qalmaa la sii leeyahay. Ninka waa nin khatar badane. Barcelona waa kaa maalintii koobka guuleysteen dumarka, 3 sano xiriir bay ku guuleysteen horyaalka gabdhaha dumarka ee La Liga, iyaga ku guuleysanaya waa sanadkii saddexaad xiriira. Nimankii Madridista ay qabteen gabdhahooda shan waa gabdhihii Madrid baan rahdee, shan gool bayna ka dhaliyeen. Waxay xagaan ka dhaliyeen horyaalka gabdhaha 103 gool bay ka dhaliyeen. Kooxda ku soo xigta 52 gool bay dhaliyeen. Wax kale weeyaan gabdhuhu Barcelona 24 kulan bay ciyaareen, 24-tii bay guuleysteen, 103 gool bay dhaliyeen, lix baa laga dhaliyey. Habeenku waa Championska Spain weeyaan sanadkii saddexaad xiriira gabdhahu Barcelona la haysan karo. Waar saaxiibayaal, nabadgelyo.